Niyo codkaaga maqlaya, maxaa kugu dhacay? Haa, haddaan ku maqlaa. Haa.
Waxyaabaha aad samayseen maxaa u samaysaan buu yiri oo maaragtay waxba ka jirin.
Xuseen Cali Weheliye Cirfow, horta nin barakaya kheyr lamaahid, ninkan aniga aqaanaad tahay ee dhibaatada gobolka Shabeellada Hoose weligii ka wadi jiray, ninka berigii maxaakiimta kooxdan Elias la shaqaynayaa tahay, ee weligaa kheyr kama shaqayn. Adigoo maanta nin weynoo siyaasi sheeganaya, haddana waxaad falaysa waa ogahay. Maanta gobolka Galguduud markaad tagtay waad ogayd barakad darrada ka dhacday. Dadkii inaad disho anigu waa ogahay oo riboortka anigu waa daba jooga, wax kalama qabto. Isbaaraad dhigateen meeshii adiga Goobaale ood lacag ka qaadataan, Damajiid baa u shaqaynaysaa. Dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed markay gobolka yimaadeen iyagoo dhaawac ah sidii ragga oo naftoo kaleento ayaad dhiibtay ood xabashada u dhiibtay. Waxa maanta aad sheegi kartaa amaad igula soo xiriiri kartaa runtii waa daciifnimo.
Maya, dareen aniga maaragtay si gaara aniga ama ii dhibaateeyna ama igu cambaareena ama waxaan kaga sheegaya.
Ha.
Maxaqaad u leedahay inaad wargeysa inaad waxa lagu aragto
Aniga haddaan ku warramo, xoogaa nahay ree Caylwaa ama Cayr ama Mareexaan, waxaad ka dishay iyo waxaad ka wadda gobolka oo dhan waa ogahay. Rag baa gudaha ii joogo Cirfow. Dadka ragga la handadana kamid maahi. Ahlu sunnaha hadii la ahlu sunnaha nahay, anigu wahaabiyana ma taageero, laaluushna inaan kaa qaata hayga sugin walaalkayow. Waxaan ku dhihi lahaa ummadda dhibaatada ka dhaaf.
Adaa qoraya hadda waxba kama jiraan beeni Daahirow, dad walaala aan nahay inaadan ku caliin.
Marka
Waxay la tahay dadka waxaa noocaas
codkaaga waa iga luma. Waxaan ku dhahay codkaaga igala lumaya.
Naga
Haa, haddaan ku maqlaya, hadda kana ka fiican nationka.
Dadka siyaasadda isku haya oo maaragtay waa taqaanaa Soomaaliya barnaamijkan anoo cidda kuusoo gudbisay waan aqaanaa. Hadda in oo dhibaato oo ka sameyn ayaan kuusoo gudbinayaa qof haye, hadday saas ku fiican tahay. Haddii kale walaala waxaa laguu soo gudbinayo dadka wadda wadashaan nahay, dad mas'uuliyiinaan nahay, waa sudhannahay, kala tegi mayno. Qof walaalkaa inaad maaragtay wargeyskaaga iyo maaragtay websitekaada ugu xambaariyo adigu aad ka raali noqotid sax maahan. Qofka hadduu wax sameeyana si gaaranta loo raadiyo oo aad dowladda bedel ayaa wuxuu sameeya la ogaan karaa oo dad badana laga heli karaa. Laakiin dad maaragtay aniga qaabkaas lagula dagaalamayo taageer tahay oo nimanka kuusoo gudbiya waa taqaanaa inaa saas horta arrintaas samayso waa kaxumaa 100%.
Adiga waxaa is leedahay
Aniguna hadda ka horna ismaana mudan hadal.
Adiga waxaa is leedahay Cabdiwaal iyo wax u sheega is leedahay Cabdiwaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan igu soo kaa hadal qaadin.
Maya, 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 fiiri, maaha, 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 anigu ninkaas ma haysto.
Markaan weydiin wuxuu igu dhahay ninkaas hanugu soo magaciisa hanugu sheeg sheegin.
Fiiri, fiiri, waa nimankan fiiri, Daahir Calasow, fiiri, waa nimankan Macalin Maxamuud hoostaga oo Ahlusunnada sheegtay oo Guriceel jooga, nimanka dadka ninkaan soo gudbiyey qof kalena ma samaynin. Waa Cabdiwaal, waana Cabdiwaal kuma dhihin aniga kumana haysto. Marka inaa ku caleeyaha noocaasa adduunkana adiga kuma fiicna, aakhirana kuma fiicna inay qof islaameed aad maaragtay gacantaada iyo qalbigaada ku dhibaataysay oo waxaan jirin magaranaysaa. Marka barnaamijkaasna beeni oo boloteesna ka bixi, dadkuna waxa way dad warasho oo sudanamaayo sukaama aadan ilaahay inta ka baxday.
Cirfow, nin Ilaahay ka cabsaya maahid. Inaad Ilaahay ka cabsoo hadal qaadana ma jirto. Inaad Ilaahay ka cabsoo hadal qaadana kaa dhegeysan maayo. Soomaalinimo inaad igala hadashana kaa dhegeysan maayo, dowladnimo. Waxaan kugu xasuustaa dhibka aad geysatay ayaan Cirfo kugu xasuustaa. In dad rag halgamayo oo mujaahidiina oo xabashida qurunka ee gumaysiga iska celinayo oo Guriceel lagu daweynayo oo in lafa ogaadeen oo dad walaalhiina Soomaaliyeed ah aad xabashida u dhiibtay ood ka ganacsatay ayaan ogahay. Inaadan har u jiidin dad Soomaaliyeed aan ogahay, inaadan har u jiidin dad Hawiyahaan ogahay, inaadan Habar Gidir har u jiidin aan ogahay, inaadan Cayr kala qaybinaysaan ogahay. Maanta dadkaad ka dilaysa ay yihiin Cayr iyo Mareexaan, dad masaakiina oo odayaashooda aad shaqoolayso adigoo Damajuud lacag ka qaadanayo.
Mahad Salaad iyo Goobaale iyo adiga waxaad ka fasheen gobol Guud waa la ogyahay. Anigu nin shaqadiisa ku shaqaystaan ahay. Qofkii Soomaalinima ka muuqato ama horumar dalka sameynaa waa la shaqeynaa. Qofkii aana horumar ka shaqaynayn oo dalka cadow ku ah oo Xabashida iyo Kenyaanka iyo shisheeyaha iyo qurunka la shaqaynaya, gumaysi dalka la rabana, anuu agtayda waxba kama aha. Hadalkaygana waa cad yahay. Laaluush qaatana ma ahi, lacagna kaama rabo, xilna ma rabo. Calaa xaal, Cirfow, waa igu soo qaldantay. Aniga nin loola taga ma ahi beerlaxawsagaas. Ragaad dhiibtay ee magacii Habargidir aad ku xumaysana waad og tahay. Xaquuq isaanka iyo bini'aadamnimada tacadiga ka geysatana waa og tahay. Ragga Ogaadeenka ee aad Xabashida u dhiibtay, Xabashiduna maanta waa kubaa xasuuqaya dadkii Soomaaliyeed ee xuduud deganaa. Waxaan ku wada hadlaynana waa kaa duuba codka. Waxaan ku dhihi lahay nabadgelyo, hana ila soo xiriirin mar kale.